Suldaan Axmed Nuur oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirweynihii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo shalay tole si rasmiya usoo gabagaboobay. Waxaana ugu horeyn hambalyo u diray guud ahaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo qaabka ay u qabsadeen shirweynahooda.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya guud ahaan xisbi weynaha qaran shirki shirweynihiisa uu qabsaday ee shirweynihiisii labaad ahaa ee sidaa degan ee maxaan ku dhahdayey habsamida leh uu ugu qabsoomay. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa howlwadeennadii iyo dhammaan taageerayaashii iyo dhammaan maxaan ku hoggaanka xisbiga ee shirweynahaasi u suurta galay sida wanaagsanna ugu dhacay. Waxaan kaloo si gaara aan ugu hambalyeynayaa hoggaankii xisbiga oo ay uu kow ka yahay guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna musharaxa xisbiga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, iyo saaxiibkii Cabdilqaadir Jirde oo ah isaguna lafdhabarta ama odayga xisbiga. Labadaas nin oo aad iyo aad u muujiyey arrin aad iyo aad maxaan ku rahday dhaxalgal u ah, nimankaas oo ka tanaasulay ama fursad iyo jaanis wanaagsan siiyey siyaasiyiintii kale ee xisbiga kula jiray iyo hoggaankii kale ee xisbiga maxaan ku rahay garhwadeenka ka ahaaba, kuwaas oo ay u baneeyeen in ay maaragtay ku tartamaan ama ay maxaan ka mid noqdaan hoggaanka cusub ee xisbiga, taas oo rajo iyo yididiilo badan gelinaysa taageerayaasha iyo dadka daneeya siyaasadda. Shirkan uu qabsaday xisbiga Wadani waxa uu kaga duwan yahay shirkiisii hore iyo shirarka kale ee axsaabtaba, wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan oo uu soo kordhiyey oo bisayl siyaasadeed ka muuqdeen ayaa maxaan ku ka mid ahaa waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Kow, waxaan soo qaadan karaa marka ugu horreeya tanaasulka uu sameeyey guddoomiyihii ahna musharaxii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taas oo aanu gaadhin hankiisii siyaasadeed ee uu lahaa uguna soo biray ama u aasaasay xisbigan, oo ahayd inuu qabto hoggaanka dalka ama uu noqdo madaxweynaha dalka.
Geesto kale, suldaanku waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu ka waramay hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalintii shalay ahayd loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Wallaahi waan soo dhoweynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, aad baan u soo dhoweynayaa. Horta waa nin talent leh oo dhallinyara oo maaragtay higsi wanaagsan leh. Intii aan ku bartay siyaasadda ee uu ku jiray, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, wuxuu ahaa nin maaragtay had iyo jeeraale firfircoon oo karti badan ayaanu aqaanaa inuu ahaa. Markuu ku jiray xukuumaddii Siiraanyana, walow aan aniguna markaa mucaarad ahaa isaguna muxaafid ahaa oo aanu kala rayi duwanayn, haddana wuxuu ahaa kaalintii uu kaga jiray maxaan ku xukuumadda iyo qaranka nin ku firfircoon oo maaragtay aad iyo aad ugu dadaal badan. Sida runtiina wuxuu ahaa nin la ammaano oo dadka mar walba taageersani waxyaabo badan ku ammaanaan, nin maaragtay han leh, nin run iyo qowl leh.
Ugu dambeyntii, suldaanku waxa uu hambalyo u diray islamarkaana ka hadlay mustaqbalkiisa siyaasadeed guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aniga oo hayb ahaan ama abtirsiin ahaan ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku faraxsanahay isagoo oo aan halkii gaadhin inuu wareejiyo. Taasi waxay muujinaysaa inaanu xisbigu ahayn xisbi reer ee uu yahay xisbi qaran, waana taa aan ka aaminsanaa weligeyna jeclaa inay axsaabtu noqoto axsaab qaran, inay axsaab reer ku suntanaanin. Waa midda labaad, haddii uu helana dee waa falilaahi alxamdu, oo waa nin maaragtay dee madaxweyne u qalma lana jecelahay inuu madaxweynaha qarankan mar u noqdo. Hadduu waayana de waxa weeyaan waa waxa qadar aan Ilaahay aanu u qorin. Wuu soo dadaalay, dadkuna way la soo dadaaleen, haddaanu Ilaahay u qorinna heli maayo.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.